Maantana waxa weeyaan dafadh ma yaallo. Dalka intaynu ka joogno waa garanaysaa, inta inaga maqanna waa garanaysaa, inta inaga xidhan waa ogtihiin. Waxaan idiin faahfaahinayaa ma jirtee, fadhi nooma yaale. Amba abtiyaashii ha noqdaan ama innagaba ha noqdaan, waxa keliya ku fara adeegaya waxay inaan dagaal ka dhicin Ceerigaabo. Ciidamadii Fiqifuliye ka buuxay waxaan kuri war kala gura, ilaa haddii kale dadku nabad kuma fadhiyi kare. Cudurdaarkooda bay sheegteen, laakiin waxaan ku adkaystay in xaggana laga noqdo, xagga kalena laga noqdo. Aan ku dareerno wanaag iyo nabadna wax ku doono. Dagaalku waa means. Dagaalka waxaa la yidhahdaa waa means, marba wax lagu gaaraa, laakiin nabadda ayaa horumar dhalisa oo nolol keenta oo meel lagu gaaraa. Maanta dhowr iyo 30 sano aynu sheeganaa gurigaynu ku jirno waa garanaysaa, madaxtooyadaynu yaa dhisay? Hoggaanka ciidanka guriga ku jiraan waa garanaysaa, yaa dhisay? War dalkani wuxuu inaga rabaa dhismuu inaga rabaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mar labaad Ilaahay oo ay maanta ay hor fadhiyaan raggii mujaahidiinta ahaa ee Ilaahay ku galadeeyey inay dalkan xoreeyaan. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahad celinayaa salaadiinta, waxgaradka iyo odayaasha maanta halkan ka muuqda. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka xafladdan inoo qabtay iyo wixii ku taageeray. Intaas waa mahad. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego munaasabadan maanta aynu halkan u fadhinaa maaha aniga soo dhaweynteedu keliya maahe, waa inaynu caqliga isweydaarsanno oo aynu istusaalayno wax badan. Waxa weeyaan halkan maanta waxaa lagu doortay madaxweynihii lixaad baa lagu doortay. Shan madaxweynea ka horreeyey, midna dhiig kuma daadan. Waxay ku yimaadeen waxa weeyaan garashada iyo vote-ka ay dadweynuhu bixinayo. Waxa lagu fadhiyaana waa codkiinnii weeye ay intaasoo dhan kusoo fadhiisteen. Haddii xumo ka soo baxaana idinkaa doortay, haddii sama ka soo baxaana idinkaa doortay. Laakiin waxa weeyaan qofka aad doorataan gacanta qabta, yuu idinka siiban. Wanaaggii aad doonayseen u gudbiya, wixii wanaagga u qabtana ku taageera. Waxa weeyaan waxaan laga hadhadlay waxa weeyaan suubanaheennii calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed dhib oo dhan waa soo martay. Halkaasaa la qabto, waa lagu ceejiyey, maradiisi baa lagu ceejiyey, ciid baa indhaha lagaga shubay. Wax war oo xun oo qof lagu sameeyo, wasakh baa dhabarka laga saaray iyo qurun dhabarka laga saaray. Waxaa wuxuu kaga gudbay dulqaad buu kaga gudbay. Dulqaadkiisii baa laynaga rabaa qof walba. Adduunka biniaadamku waa la qaldamaa, waxna waa saxaa, laakiin inta badan hadday sax diyaar u tahay wax waliba way saxmaan. Waxaan idin leeyahay caanadaa ka dabadoodba la qabay baa yidhi, xiisad yar iyo qabyaaladi meel idin geyn mayso.
Horena meel inoomay geyn. Waxa dhibta maanta haysatana ee ina haysatana innaga gacmahayna ku dhalinay. Waxaan leeyahay, war qarannimo isu taaga, qarannimo isu taaga. Maanta dhowr iyo 30 sano aynu sheeganaa gurigeynu ku jirno, waa garanaysaa madaxtooyadaynu yaa dhisay. Hoggaanka ciidanka guriga ku jiraan waa garanaysaa yaa dhisay. War dalkani wuxuu inaga rabaa dhismuu inaga rabaa, inaynu u soo jeedno wuu inaga rabaa, inaynu laxaad gelinuu inaga rabaa. Laba iyagu is eegayaa, cid iskama celin karaa, cid iskama celin karaa. Maanta waa aragtay dhibtaynu soo marnay. Markaan runta idiin sheego, dalkan waanu xoray. Halkaanu hoggaanka ciidanka iyo ka socodsiin lahayn oonu maanta xadka aynu ka sheeganayna laantii aynu gaari lahayn, baynu innagii isku soo jeesay. Jabkii ugu horreeyay halkaas soo bilaabmay. Tiro aan halganka ku dhiman oo ka badan bay naga dhimatay. Dhiiggayna baynu ciidda ku waraabinay mar labaad. War fadhiga ka kaca, war kor wax u eega, war ummadaha la tartama, war maxaa midig idinka xiga, maxaa bidix idinka xiga eega, war maxaa idinla gudboon eega, wanaagga isfara. Arrinka rasmigana waxa weeye, hoggaanka Ilaahay baa bixiya, hoggaanka Ilaahay baa bixiya. Oo inuu yidhaaho soo dagaalamo, madaxa lasoo lagu soo dhufto oo kano hoggaan maan qaban, maaha sabab maaha. Allaha weyn baa wax bixiya. Innaga qalbigeennaana lagu bixiyaa. Haddii qalbigeenu xun yahayna wax xun baynu la soo baxayna, haddii qalbigeenu wanaagsan yahayna wax wanaagsan baynu la soo baxayna. Waxaan leeyahay, way weli yar jiidanaysaa. Waxaan leeyahay, aan fadhiga ka kacno, aan iswada saamaxno. Nin walba qofkii ag fadhiyey shalayto, kii ay walaalahaayeen, uurka ka soo wada baxeen, maanta qubuuray ku jiraan. Qabrigeennana aan dib u mililicno, wixii ina soo marayna aanu eegno. Maanta inteennaa joogtay iyo inta kale badanee joogtana aan wanaag isfarno, aan wanaag isfarno. Ilaahay quluubta dadku ayuu wax noogu qabanaya. Wanaag aan isfarno, ha lagu dadaalo geed kastaynu hoos fadhino dadka inaynu midayno, waxgaradka qaaqaylinaya ka sii jeedaba inaynu soo jeedino, ha lagu dadaalo. Taasina waa mid. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan Ilaahay ku baraarujiyo colaadihii dheeraaday ee bariga. Hawshii aa u gasheen iyana waan idinku bogaadinaya. Waxa weeye, de qofba meel buu joogo wax ka galay. Anigu markii waxaani dhacayeen talooyin baan ka bixiyay. Haddana dadkii ay khuseynaysay, amba abtiyaashay ha noqdaan ama innagaba ha noqdaan, waan la soo hadlay. Waxa keliya ku fara adeegaya waxay ahayd inaan dagaal ka dhicin Ceerigaabo. Runtiina waa layga garowsaday, axdina waan ka qaadnay, waana ka wada hadalnay. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey inaan dagaal ka dhicin. Ciidamadii Fiqifuliye ka buuxay waxaan ku iri, Nabad kuma fadhiyi kara. Cudurdaarkooda bay sheegteen, laakiin waxaa ku adkaystay in xaggana laga noqdo, xagga kalena laga noqdo. Ilaa maanta way ku fadhinaa. Ilaahay baanu guushanaa. Anigu wax kasta oo dhaca ama wax kasta oo qabto ma sheegto, way waxaan ogahay in Ilaahay xaggiisa ka timi. Maantana waxa weeyaan dee fadhi ma yaallo. Dalka intaynu ka joogno waa garanaysaa, inta inaga maqanna waa garanaysaa, inta inaga xidhan waa ogtihiin. Waxaan idiin faahfaahinayaa ma jirtee, fadhi nooma yaale, aan gacmaha isqabsano, aan ku dareerno wanaag iyo nabadna wax ku doono. Dagaalku waa means. Dagaalka waxaa la yidhahdaa waa means, marba wax lagu gaaraa. Way soo dagaalan, mar baynu kusoo gaarno oo inaga intaynu maanta ka dhex hadlayno wax oranay, laakiin nabadda ayaa horumar dhalisa oo nolol keenta oo meel lagu gaara. Wax kasta oo ina hor yaalla haddaynu qalbi saban iyo nabad ku raadino, waa ka midho dhalinayna haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay wixii dee caqliga waxba cidla kala hadli mayno. Waxa weeyaan qof waliba waxaynu qaban karo amba aqoon u leeyahay ama waajib ku ah ha xil qaado. Aan u dareerno dhismaha dalka, nabadeynta ummadda iyo waxqabad buuxa. Ilaahayna haynagu taageero. Wasalaam.